Waa idin salaamay walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta howl badanaa noo taalo. Meeshaan waa ujeediin, fridge soo gatay. Fridge la-aana ahay bilahan dhan u dambeeyey ama bishan u dambeeyey khaasatan. Suuqa soo maray, waxyar oo iga dhadhinaya hore soo gatay. Meeshaana hagaajinayn waxaa meesha qaadayaasha la saaranayo. Caagana soo gatay oo qaadooyinkii ku fiican yahay. Mashiintan noo soo gatay, waa ogeedeen. Xawaajigii iyo heelkii shaah lagu darsana, waxyaalahaas dhan ma haysanin waxaa ku shiito, marka hore usoo gatay, maasha Allah. Meeshaana ilmaheyga qado ugu soo tuuray, qadadeeda meeshaan kusoo diyaarsaday. Marka maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay hanoo barakeeyo inta haysan, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Maanta axaday ahayd, maanta iyadoo axad ahayd haddana saaki subaxnimo 2 saac camal waxa u kalahnay iyo bar adi 3 saacaad taga meesha. Gabadheeda maanta waxay lahaayeen dugsiga, waxay lahaayeen waxaa la qabanaya shiraa la qabanaya, maanta tagay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay wuu noo soo dhameeyey, alxamdulilah. Maanta aada usoo qiirooda, laakiin markaa arko waxyaalaha qaar, walaahi bilaah, hadduu Ilaahay gacanteeda wax soo geli lahaa waxaa jeclaa lahaa. Meelo qaar oo waxaa jira oo wax badan lagu bixiyo u baahan, laakiin ay dadka aysan ogeyn. Dadkan malaayacniga ee TikToka soo xasuustay iyo giftirada didiraan oo maanta dhan gifti qabiil iyo waxaa loo joogin ku diraan. Walaahi meelo qaaraa jiro oo zaaid loogu baahan yahay inaa ogaatiin, sidii dugsiyadoo kaleeto, sidii masaajidaha, sidii meelaha ceelka biyaha oo kaleeto. Weligay marka ugu horeysa waaye aa aado meel oo saan oo kaleeto ah, aad ilana igu soo istaagtay maanta. Walaahi waxaa jeclaan lahaa insha Allah inaa maanta hadaa awoodiin oo kaleeto meelahaas oo kaleeto ilgaar u lahaatiin, dugsiga oo kaleeto. Haddii gabadheeda ay aado, maxaa mar dhowaa geeyey, waxaa jiro roogag iyo sidoo maanta maamulaha iyo macalimiinta sheegayeen. Gabdho badan oo reer Mombasa kasoo qayb galeen waa laga yaabaa inay daawanayaan oo kaleeto. Waxaa macalinka wuxuu dhahay waxaa baahida ugu badanaa qabnaa waxay tahay roogada dugsiyada ilmaha dhiganayan oo kaleeto ma haysano, raangiga la marinayo, matoorka korontada hadday baxdo ilmihii way badan yihiin, waa taqaaniin guryaha Mombaasana wuu kulul yahay. Maxaa la dhahaa, waxyaalahaas oo kaleeto markaasoo arko walaa caloosha isoo horte. Runna waayo, way u baahan yihiin, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa faraj kheyr qabo inuu Ilaahay u furo macalimiinta, maasha Allah. Haddana qaar xataa waxaa jira sidaa maqlay ilmo oo agooman ah oo wax dhigtaan oo wax lacag dugsiga dhigtaan oo wax lacag laga qaadaynin. Marka asxaabteeda waxaa dhihi lahaa macalinka, ana meesha markaa joogay qof walba fikradiisoo dhiibanayay oo khudbada kasoo jeedinaya. Anoo u sheegay, ana waxaa ku dhahay xaaladeeda Ilaahay og, wixii maanta oo awoodeeda eh aa ku darsan karo. Wax badan ma dhahay, waxba ma haysto, laakiin inta aa u niyeysta ahaan waa ku darsada. Ani Ilaahay sadaqa iga dhigo, hooyadeena Ilaahay ha gaarsiiyo oo Ilaahay ugu naxariisto inta islaambo. Waxaa dhahay, waa ka hadlay meesha markaa joogo, waxaa dhahay macalin, ani waa wada mahadsantihiin dhammaantiina fikradeeda. Haddaa maanta aan waxba ma awoodin, laakiin dad waxaa jira oo muxsiniin ah oo wax baxsanayaan, sadaqa baxsanayaan, oo maanta hadday arkaan meesha xaaladda sidee tahay, lambarkaaga hadaa ku qoreysid. Ani social media ku jira, YouTube ku jira. Maanta haddaa ani fariintan asxaabteeda gaarsiiyo, qof maanta Ilaah $1 Allah ka dhigo, qof wax ku darsado ma weynaya ku dhehe. Marka sidaasaa usoo jeediyey, ma ogiyey wuxuu ka dhihi doono. Insha Allah berin waa weydiinaa, waana idin soo gudbinaa asxaabteeda hadduu iga ogolaado, because meel waxaa hadaa fasax lagu siiyo kaleeto waa ka hadli kartaa, mogtihiin, ama indhahaaga waxay qabtaan markaas asxaabtaada la wadaagtid. Hadda wax walba social media noqdeen, dadkana maasha Allah dadkii qalbiga wanaagsanayo weli adduunku way joogaan oo naxariista badnaa oo ilmahaas oo saqiirta ee macalimiintaas oo kaleeto caawinayaan. Dugsiga ma ahan meel yariis, waa lix dabaq, waa dugsi dhan oo lix dabaq ah oo maanta intaas waa dareemi kartiin. Ilmaha sanadkii hal maraa la bedelaa roogaga dhulka la dhigo. Ilmo waxaa lagu hayaa roode ee roodo baa taqaaneen, ilmaha 3 jir ilaa 4 jir ah oo qaarkood hadday rabaan meesha ku kaadinayaan, waa dareemi kartiin marka waxa baahida meesha taalo. Marka ani maanta koley khudbada sidaasaa kasoo jeediyey fikrad ahaanteeda, si gaarna macalinka waa ula hadli doonaa, hadduu ogolaado waa idin soo gudbi doonaa. Marka asxaabteeda, macalinta hadduu iga ogolaado oo iga yeelo, insha Allah idinkan waa idinla wadaagi doonaa. Marka maanta khiyaaradaasa i haysay igu qaata.
Soo waa soo baxay. Marka waxaa imaaday inta aniga Ilaahay ii siyaadiya, alxamdulilah. Maanta anigu marka asxaabteeda anigana intaan waxaa ugu mahad celinaya walaashay sida quruxda badan ii fahantay oo maanta iga caawisay. Marka asxaabteeda, walaashay iidan aaday ugu mahadsan tahay 100%. Ciyaalka iisoo galaya, iga raali noqda, igu soo duceeya Ilaahay noo sida niyadeeda rabta Ilaahay noo u yeelo. Maanta farxadeeda iyo fridge la-aantii ciilka wax iga bixiyey gabadhaas walaashay waaye, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka aad iyo aadna ugu mahadsantihiin sidaa mar walba ii dhiirigelinaysin. Markaa dhahay daawada ilmaha biyaha u geliyey, walaahi isla markii ay soo wacday, insha Allah maalmahanba iidaa sugayay. Alxamdulilah, markuu Ilaahay usoo dhiibayna way igu caawisay, wayna ku mahadsan tahay 100%. Sida Ilaahayna maxaa la sadaqa uga dhigo waalidkeeda iyo inta muslin oo maanta sida niyadeeda jecesha Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Intii daawato maanta codkeyga intaan idin soo gaarto, waxaa idinka codsan lahaa sida igu naxariisatay iyo garab istaagtay, walaatinimada ii muujisay, inuu idan Ilaahay ugu naxariisto, igu soo duceeya. Ana adduunka waxaa ugu jeclaa qofka walaalka maanta inuu i caawiyo, inaa mahadsanid ku dhahdid, inaa maanta asxaabtaada u dhahdid igu soo duceeya. Adig ducadeeda keliya maanta waxaa isleeyahay asxaabtaadana ha kula soo duceeyaan, ajarna Ilaahay idinkana waa idinka siinaa. Markaa qof duceysiina idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaad oo la koobi karin Ilaahay ha idinka siiyo. Marka waa kaase maanta alxamdulilah way ii fadhidaa, si kale wax mataqaanin. Alxamdulilah, xaaladeeda isku kee toostay, laakiin maanta sidaas lasoo kulmay. Alxamdulilah, waxaa soo gatay qaadooyinkaas kan oo kaleeto, waxyaalo yaryar adig iga dhadhinaa oo kaleeto soo gatay. Maadaama fridge soo gatay, caaga biyaha iyo qaboojilaya jeega yaraa soo gatay, ma haysanin awal. Caagadahan oo kaleetana oo laba jeega soo gatay, mid cabitaanka midna biyaha inaan ku shubno. Kanoo kaleeto hadda raashinka bariiska iyo inaan ku shubto usoo talagalay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Waxayga dhanaa isku tutuusistay, isku baangeystay. Bariiskiina meeshaan raashinkaygu kusoo totoosiyey. Alxamdulilah, Ilaahu ii zaa-idi, intaa haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, kheelada ilmahana karaal noqda. Marka waa kana asxaabteeda, alxamdulilah, Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii zaa-idiyo, raali noqda. Maanta dhan video waxaa ka cabsanaa inoo buuqi uu noqdo, ciyaalkii ay soo galayaan. Haddaa dhoona albaabka isku xiraa, waxaa ka cabsanaa inaa maanta meel yacni korontadii ama wixii ugu baqayaa. Marka alxamdulilah asxaabteeda, waa kasoo jeedin raashinkeyga, waxayga dhanaa baangeystay. Alxamdulilah, Ilaah ii ziyaadi, intaa haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Geedkana ujeedin saliida lagu shubtaa, waxaa ka neebsanay saliid inaa weel kusoo shubtid, qaado qaadatid, waxaas dhana ugu maarmeysaa. Marka wuxuu u fiican yahay hadaa malawax dubaysid, waxaa ugu maarmeysaa qaadada saliid. Malawax hadaa dubanaysid, hadaa birta rabtid inaad saliid yar ku shubatid, laba dhinac buu leeyahay, dhinac wax badan kasoo baxaya iyo dhinac yar buufsamaya, labada buu leeyahay. Marka waa kana saliideeda kusoo shubtay, qurux kaaliska arag. Meesha xawaajiyaashii iisa saarnaayena iska soo tirtiray, iska soo kala toosiyey, wixii shiishiiday oo kaleeto, heelkii xawaajiga iyo waxaas caagadooda kusoo shubay. Alxamdulilah, jumbeygana waa kaas, adduunka Ilaahay jumbe iska dhaafsaa ligu dhahay, waa ligu daalila. Marka waa kaas asxaabteeda, bariiskeyga, sokorteeda caagadaas yar kusoo shubtay, baastadeeda, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo, alxamdulilah waa ku dhahay. Marka maanta nadaafaday ahayd, balkoonkiia soo galay, xaaladiis siday tahay waa ujeediin, washing mashiintaas xagga taale. Soo maalin kasta daal nadiifinin dhibkaasuu leeyahay. Badanaa guryaha qaar meel waxaa jira laiska yaso oo la dhaho meeshaas mano hadhow iska nadiifina. Marka meeshii sidaanay u rafaadsan tahay, hadda waxaa rabaa waxaan dhan inaan ka wada qaado, aan dhaqo, aan nadiifiyo oo kaala arag ka dhigo. Ma fahanteen? Waa ujeediin hadda siduu yahay, hadhowna sidoo noqonayo la arko. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waxaa kusoo shubay asida kusoo shubay, wasaqdii dhan waa ujeediin kor uu soo saaray. Marba sidaa hadoo noqdo hal wasaq kuu harayo malaa ku dhahay, biyahaagii oomadaada ku daadinaysaa, waa iska dhaqaysaa, markaas war ma jiro. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badneed, sharafta badneed, Ilaahay ha idin sharfo. Adduunyada walaahi qof walba shaanigiisa haysto. Ani indho la-aanaba ahayba, banaanka markaa baxayd adduunyada dhanaa soo ogaanaysaa kudhaa nolosha sidee tahay, qofba qofka kasii daran markaa banaanka u baxdid aa ogaanaysaa. Ada waxaa sameynaya hadaa nolosha isdhehays waxaa kaa maqan Dharkaaga xiro, hal mar jiiro lee soo gal. Waxaa arkay qof maanta adag kaa liito, qof maanta nolosha ku adagtahay, qof lixdiis lixaad dhammaystirneen, qof basiya oo adduunka ka arki doontaa. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, sidaa nahay waxaa haysano mar walbo Ilaahay inaa ku xamdinaa. Haddana waa kaas maanta, alxamdulilah, firiijkaasaa soo gatay. Ilaahay ha ii barakeeyo, cimrigaa ku isticmaalan Ilaahay ha ii siiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah siduu kusoo baxo iyo siduu yahay iyo kulli waa isla arki doonaa. Haddana waa kaas gurigii u sii wadaa, gadaal oo saaran yahay, alxamdulilah. Marka insha Allah asxaabteeda, muuqaalka inoo dheeraada diidaya maadaama maanta dhan aa fadhiyey oo meeshii oo ku maqnaa, maxaad meesha noogala wacay oo shirkii aa lehena kasoo dhamaaday, kadibna arrimahani waxaan isku soo dhameeyay. Marka aada u daalnaa. Insha Allah waa inuu berito iyo sidoo kusoo baxo. Kheera idin rajeynaa. Maca salaama asxaabteeda.